Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo warbaahinta kula hadlay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ayaa sheegay inay xoogaga Tigrayga iyo wafdigii heerka caalamiga ee ka socday dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub inay si weyn usoo wada dhoweeyeen wadahadalka la filaya dhowaan inuu dhex mara dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga. Getachew Reda ayaa sheegay sida ugu dhaqsaha badan inay dhowaan la soo celin doono isgaarsiintii gobolka Tigrayda, bangiyada iyo waxyaabaha asaasiga ee bulshada, iyadoo gobolka Tigrayga muddo dheer ay saaran tahay cunaqabatayn heer caalami ah oo ay saartay dowladda federaalka ee Itoobiya. Midowda Yurub oo wafdi heer sare ah usoo diray magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ee Makale, oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, sidoo kale ergeyga gaarka ee dalka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ayaa maanta magaalada Makale kula yeeshay shir xasaasi ah madaxda TPLF ugu sarreysa, iyadoo Getachew Reda uu si weyn uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan heerka caalamiga iyo xoogaga Tigrayga, iyadoo la filayo xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan inay gebi ahaanba soo afjaraan colaadii waqooyiga dalka Itoobiya ee 2da sano ku dhow halkaasi ka soconaysay. Ciidamada Tigrayga ayaa si weyn loogu arkaya xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay si weyn ugu soo qulqulayaan xuduudahaasi. Tigrayga ayaa ka dhigay shuruudda koowaad ee lala galaya dowladda Itoobiya inay ciidamadoodu weli gacanta ku siiyaan gobolka Tigrayga, hubkooda iyo qalabka culus ay sidaan ay sidayaan ciidanka Tigrayga aan marnana hubka aan laga dhigayn, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba ciidamada TPLF iyo ciidanka federaalka ay xagga awoodaha hubka militariga ama infantryga ay ka siman yihiin, ayagoo xooga Tigraygu ay si weyn u hubaysan yihiin. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa argagixisadii abid ugu badnayd gacanta ku soo dhigay, iyadoo ciidanka deegaanku howlgallo aad u ballaaran ay ka fulinayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolada caasimadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan waxaa ka soconaya howlgalladii abid ugu cuslaa oo si weyn loogu beegsanayo xoogaga argagixisada ee muddada dheer qalalaasaha ka wada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale ciidanka deegaanka uu dagaalo xoogan kula jira xoogaga argagixisada gudaha dalka Soomaaliya. Gobolka Bakool ayaa waxaa ka soconaya isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo militariga dalka Itoobiya oo iskaabaya iyo xoogaga argagixisada oo si weyn loogu ugaarsanaya deegaanadaasi. Ciidamada taliyaasha ugu sarreeya Liyu Booliska iyo militariga dalka Itoobiya qaybta lugta ayaa ku sugan gobolka Beledweyne ama magaalada Beledweyne, ayagoo halkaasi kula yeelanaya shirar xasaasi ah madaxda deegaanadaasi si ay uga caawiyaan inay ciidamadu howlgallada ay u fudaatay inay gacanta lagu soo dhigo saraakiisha ugu sarreysa ee xoogaga argagixisada ee muddada dheer weerarka ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa dood aad u adag ka taagan tahay, iyadoo beelaha Soomaaliyeed qaybo aad u tiro badan ay ka hor yimaadeen gebi ahaanba, halkaana ay si weyn iskaga dhex arkeen. Sidoo kale wasiirada qayb kamid ah ayaa la sheegay inay diyaarinayaan inay gebi ahaanba xilalkaasi iska casilaan, iyadoo ay beelahoodu si weyn uga yimaadeen kuraasta loo magacaabay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inay caqabado waaweyn hadda la kulmaysa ama mucaaradyo waaweyn oo kaga iman doona dowlad deegaanada dalka ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF ayaa warbaahinta kula hadlay gobolka Tigreega, caasimada Makale. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay wafdi heer caalami ah oo dalal badan oo caalamka ka socda inay soo gaadheen magaalada Makale, caasimada gobolka Tigreega. Maalmihii ugu dambeysana magaalada Makale ay si weyn ugu soo qulqulayeen wufuudda heer caalami ah iyo diblomaasiyiintii dhowaan halkaasi iskaga huleelay. Getachew Reda ayaa sheegay inay xoogaga Tigraygu ay si weyn usoo dhaweynayaan cod kasta oo rabta inay booqato gobolka Tigrayga ama inay qayb ka qaadato nabadaynta dalka Itoobiya, ayagoo xogaga Tigrayga sidii la wada ogsoon yahay garab aad u weyn ay ka haystaan dalalka Midowda Yurub iyo dalka Maraykanka oo si weyn u danaynaya inay xoogaga Tigraygu heshiis qaran la galaan.
Dowladda Itoobiya si gebi ahaanba colaada gobolkaasi ka taagan loo soo afjaro. Getachew Reda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen waftiga heerka caalami ah ee ka soconaya Midowda Yurub oo uu hogaaminaya ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, asagoo sheegay inay ka wada hadleen wafuudaasi si xoogaga Tigrayga garab looga siin lahaa wadahadalada dhowaan la filayo inay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga dhex maro, shuruudaha ay xoogaga Tigraygu wataan iyo dowladda federaalka ee Itoobiya in miisaanka lasoo wada saaro, sida ugu dhaqsaha badanna gebi ahaanba colaadaasi loo soo afjaro. Xoogaga Tigrayga ayaa ku cadaadinaya dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba korontada iyo bangiyada iyo isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan iyo waxyaabaha aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay in loo soo daayo gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa 2 sano ku dhow waxaa saaran cunaqabatayn heer caalami ah oo saaratay dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi laga mamnuuco inuu waxna soo galo waxna ka soo baxo. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga oo si weyn iskaga soo agdhowaanaya ayaa gobolka Tigrayga waayihii ugu dambeeyay waxaa kusii qulqulaya diblomaasiyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa inay dalweynaha Itoobiya nabadda lagu soo dabaalo. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgaladii abid ugu cuslaa ka wada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada booliska iyo ciidanka Liyu Booliska oo si weyn isu kaabaya ay maamul magaalooyinka deegaanka guud ahaanba ay baaritaanadii ugu cuslaa ay ka wadaan si gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo xogaga ku dhuumaalaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida xogaga argagixisada ayaa weeraradii ugu cuslaa ku qaaday, ayadoo sidoo kale xubno taageerayaashooda si weyn ay u galeen gudaha deegaanka 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, hay-adaha amniga ayaa ku dadaalaya gebi ahaanba inay xididada u siibaan, baa layidhi, xoogaga argagixisada, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay wacad ku martay inayna xoogagaasi ayna deegaanka ka dhaqdhaqaaqi karin, marnana ayna macquul ahayn inay xoogagaasi deegaanka ay dhib ka geystaan, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay dagaalo xoogan kula jiraan xoogagaasi kana socdaan gobolka Bakool ee Soomaaliya ee xuduudda dheer deegaanka Soomaalida la wadaaga, iyadoo halkaasi isku dhacyadu ay si maalinlaha uga dhacaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga howlgeliyey xuduudda dowlad deegaanku uu la wadaaga dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan xogaga qorsheynaya inay mar kale weerar ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka dhex maraya ciidanka deegaanka iyo xoogga argagixisada ayaa la sheegay inuu khasaarihii abid ugu badnaa geystay, ayadoo halkaasi marba marka ka dambeysa ay ka dhacayaan isku dhacyo aada u waaweyn oo barakicin iyo dhimashaba geysanaya. Dagaalyahanada Olaya ka dhadhaaqa gobolka Oromiya ayaa guulaha hordhaca ka sheeganaya dagaala ay kula galeen gobolada Shewa, Gujis iyo Walega ciidanka federaalka ee Itoobiya. Shewa ayaa dagaal aada xogan uu ku dhex maray ciidanka Ola ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi guulaha hordhaca ka sheeganayaan dagaalyahanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xamse Cabdi Barre, oo golihiisa wasiirada magacaabay ayaa la sheegay inuu caqabado waaweyn kala kulmaya beelaha wasiiradaasi ay matalaan. Wasiire kamid ah wasiiradiisa ayaa la sheegay inay diyaarinayaan inay xilalkaasi iska casilaan, ayagoo culays badan uu kaga imanaya beelahooda. Sidoo kale, wasiire ku-xigeen ayaa la sheegay gebi ahaanba inay xilkaasi ka tageen, ayadoo qayla dhaanta bulshada Soomaaliya ay ka qabtay golaha wasiirada nooca loo soo xulay la sheegay inay tahay xaalad aad u adag, halkaana uu culays badan kasoo wajahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.